Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona xisbiga Himilo Qaran oo ka cabanaya shaqaqo iyo weerar ay ku qaadeen xubno sita dariiska ciidanku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waafow oo lagu dilay qarax ka dhacay degmada Marka. Faahfaahino iyo xogo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo sheegay in weligiisa uusan mucaaradeynin Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababtu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Iyo Somaliland oo ka saaraya maamulkiisa ajaaniibta ma ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Ee soo dhawaada daawadayaal. Legarey sidoo kalena sheergarey qeybta hoosena aaraahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa in xisbigiisu ay shaqaaqo dhex martay cutubyo dirsita ciidanka dareeska booliiska Soomaaliyeed. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay rasaas ku fureen bar laga ilaaliyo guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo noqday madaxweyne jamhuuriyadda ama dowladdii federaal waa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, sidoo kalena wax badan ka soo qabtay Soomaaliya, Muqdishona ahaa ninkii ka saaray Al-Shabaab waqtigii dowladdiisu, ayaa waxa uu markaasi ka mid ahaa ragga ama markaasi mas'uuliyiinta ugu waaweyn ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqotaba, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayuu ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ka horreysay ilaa iminka xilkaasi uu hayo, kuwaasi oo ay ku midaysnaayeen madaxda mucaaridka. Si kastaba xaaladda noqoto, Shariif Sheekh Axmed ayaa la waramay hoygiisa ciidamo ilaala uu joogay in markaasi qashqashaad iyo rasaaseen ay dhex martay ciidamo sita dareeska booliiska. Inkastoo arrintaasi aan la ogeyn inay markaasi fuliyeen cutubyo sax ah oo ciidanka booliiska ah ama kuwo kale dan gaara lahaa in kale, sida ay ku waramayaan warar aanu helayno. Xisbigu ayaa eedeyntaasi u jeediyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed rasaastaasi lagu fuliyey ama lagu qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen labada nin ee ugu sareysa xisbigii ama markaasi midoogii musharaxiinta ee mucaaridka oo Sheekh Shariif uu guddoomiyaha uu ka ahaa. Si kastaba xaaladda noqoto, doorashadii dhoweed ayaa aada loo filayey inuu kaalin mugla ka qaadan doono dhaqdhaqaaqa socda ee doorashada, laakiin waxa uu markaasi fashilmay madaxweynihii hore kadib markii uu 15 cod uu keensaday. Si kastaba xaaladda noqotaba, si weyn ayaa markaasi loola yaabay dhacdadaasi, iyadoo dad badan aysan filaynin, maadaama taageero aada u ballaaran uu ka haystay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay aada markaasi ula dhacsanaayeen dib u soo laabashada Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba xaaladda noqotaba, xubnihiisii ololaha iyo xubno kale ayaa loo sababeeyey eedeynta la xidhiidha inay dhisi waayeen musharaxooda madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu saaxiib la ahaa Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ahaa ninka siyaasadda cagta u soo saaray kadib markii Buffalo uu ka keenay oo uu ka dhigay prime minister ama ra'iisul wasaare. Jenaraal Xuud waxa uu sheegayaa inuusan mucaarad ku ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa la weydiiyey waxa ka jira inuu mucaaridnimo ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo caddeeyey mowqifkiisa. Xuud ayaa sheegay in warka ah inuu mucaarid ku yahay Xasan Sheekh uu been yahay, isagoo caddeeyey in hadda kadibna uusan mucaaridi doonin. Xasan Sheekh waa wiilkayga, abtigiis ayaan ahay, ma mucaaridi karo, mana laga yaabo inaan mucaarado. Waan ku farxay in Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayuu yidhi jenaraalku. Sidoo kale Xuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay 40 sano waddo qaldan ku socotay. Muqdisho waxay lahayd ama lahaa jirtay qad cagaaran, balse maanta xaalku waa isbedelay. Xalane ayaa naloo fadhiyaa Oo qadkii cagaarnaa loo wareejiyey. Marka madaxweynaha cusub waxaan leeyahay Soomaaliya xor ah ayaa laga rabaa, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, balse xilligii ay sii dhacaysay dowladdii Farmaajo la keenay Muqdisho islamarkaana qaatay nabad, ayaa shalay ku dhawaaqay kacdoon cusub. Jenaraal Xuud ayaa markaasi shir jaraa'id oo uu qabta ku sheegay in marnaba uu isbedelin mowqifkiisii hore ee kacdoonka, kaasi oo uga soo horjeeday madaxweyne Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in aan xoog lagu haysan karin Hiiraan, islamarkaana ay maamul cusub u sameynayaan, isaga oo xusay in uusan aqoonsaneyn maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaas Hirshabelle. Markaan Xamar imid ama nimid nin in aan ka hadalno arrin ceyriin ah, mar walba waxaa isku daynay inaan ka gungaarno wax walba. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay Hirshabelle mowqifka ay taagan tahay iyo mowqifka aan taaganahay haddaan nahay kacdoonka Hiiraan ay aad u kala fog yihiin, marnaba aysan ku imaan karin, ayuu yidhi Xuud oo isagu arrimahaasi ka hadlayay. Waafow ayaa lagu dilay qarax ka dhacay degmada Kaaraan. Guddoomiyihii degmada Marka ee magaala madaxda gobolkaasi Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa goordhow lagu dilay qarax ismiidaamina oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta degmada, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan maamulka magaalada. Qof naftiisa haligay ayaa isku qarxiyey ilinka laga galo degmada, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Warar kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya in khasaaraha qaraxaasi mas'uuliyiinta la hadlay nuxurka wararka ayaa xaqiijiyey tirada rasmiga ah ee markaasi khasaaraha. Ha yeeshee wararku waxay sheegayaan in ku dhowaad 10 ruux geeriyoodeen, halka dhaawacu ka badan yahay. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa isu gadaamay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka oo fariisin ku leh meel aan aad uga fogeyn goobta qaraxu ka dhacay, waxaana weli kacsan xaaladda magaalada Marka oo maalmihii nabad rooneed. Dhanka kale, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, koox ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ku howlanaa diyaarinta qarax miino ayuu isla iyagii ku qarxay, waxaana ilo u dhow laamaha amnigu ay xaqiijiyeen in qaraxaasi khasaare ka dhashay. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay halka tiro kalena ku dhaawacantay qarax kale oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkaasi dhibaatadu gaadhay ayaa u badan shacab, sida wararku sheegayaan. Maamulka Somaliland ayaa muddo kooban u qabtay dadka ajnabiga ah. Somaliland ayaa ku amartay inay 20 cisho gudahooda deegaanadeeda isaga baxaan dadka ajnabiga ah ee aan haysan sharciga. Socdaalka Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay lagu sheegay in laga bilaabo 28-ka bisha toddobaad sanadkan ilaa 17-ka bisha sideedaad sanadkan dadka ajaaniibta ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland ay isaga baxaan. Ma cadda ajaaniibta wakhtigan loo qabtay inay ku jiraan dadka ka soo jeeda koonfur Soomaaliya ee ka xoogsada Somaliland. Taliska ciidanka xafiiskiisa afhayeenka ciidanka socdaalka ayuu ka soo baxay, gaar ahaan ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Wargelin iyo digniin. Taliska ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku wargelinayaa ajaaniibta sifo sharci darro ku jooga dalka Somaliland inay kaga baxaan muddo 20 cisho ah oo ka bilaabata 28-ka bisha toddobaad iyo 17-ka bisha sideedaad ee sanadkan. Waxaa sidoo kale lagu wargelinayaa shirkadaha, hay'adaha iyo ganacsatada ay ka howlgalaan shaqaale ajaanib ah inay ka shaqeeyaan oo qudha ajaanib ka haysta dalku joog sax ah, fiisa ama qaxooti. Waxaa looga digayaa goobta ganacsi, shirkad ama hay'ad ee lagu helo shaqaale bilaa sharci ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqeynaya in laga qaadi doono laba markaasi tallaabo sharciga waafaqsan milkiilaha goobtaasi, ayuu yidhi Gaashaanle Dhexe Cali Jaahuur Nuur, afhayeenka ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyaddaasi Somaliland ayaa lagu yidhi. Jamhuuriyaddaasi iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa markaasi tallaabadaasi falcelin xooggan ay ka dhalatay la sheegayaa in si weyn ay markaasi u diidan tahay shaqaalaha koonfur iyo dadka koonfur u dhashay ee ka soo jeeda halkaasi Ayna raafi doonto sida lagu waramayo, inkastoo aan xaqiijin karayn xogaha.